Halkan ayuu ku soo gabagaboobay oo ah guriga guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kulan hoggaanka golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha dalka, siyaasiyiin, xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay kula yeesheen guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo sida la sheegay isagu saluugsanaa ka qaybgalka xiritaanka shirka Afisyooni ee la doonaya in maanta lagu soo xiro magaalada Muqdisho. Kulan saacado qaatay kadib ayaa waxaa la isla gartay in Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya, uu ka qayb galo shirkaas ka socda Afisyooni oo uu ku leeyahay hadal jeedin. Waxaana xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ay halkan telefishinka Dalsan ay ugu sheegeen si hoose in ay tegayaan Afisyooni, kadibna ay yeelan doonaan kulan gaar ah oo lagu dhammaystirayo tabashada ee guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka qabo arrimaha ku aadan qaabka la doonayo in loo xaliyo muranka ka taagan xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka soo gelaya baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaabka loo qaybinayo. Kadibna markaasi ay geli doonaan, sida xildhibaanadaas iyo senatarada iyo siyaasiyiintu ay noo sheegeen, shirka haddii la isku fahmo kulan ka dhacaya Afisyooni gudaheeda oo aysan noo xaqiijin ilaa hadda cidda sida rasmiga ah ee uu ugu dhexeeyo. Mas-uuliyiinta halkan yimid waxaa ka mid ah ee ka qayb galay kulanka halkan ka dhacay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya haddana ah musharax madaxweyne, xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo senatare iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.